Aan cambaaraynaa, aan cambaar weyn u jeedinaynaa sheekada kasoo yeertay beenta Ajuuraan oo kasoo yeertay yaan aan cambaaraynaynaa. Annaka uma looltamayna kursiga senator, mana doonayna, mana rabno. Waxaan rabnaa kursiga gabananimada aan u looltamaynaa, waayo 2013kii waxaa ku guulaystay Jiir Macow, 2017kiina waxaa ku guulaystay oon dhasne, maxay aheedoo, Maxamed Maxamuud Cabdi. Tan saddexaad annaka aa u taagan, waayo waxaa degan afar saddex gees waayo. Wajeer magaaladeeda waa saddex gees, waa minority iyo majority yaa degan. Intaasoo qabiil hoo degan, annakana waxaan xaq u leena maanta inaan u istaagna, ma aragtay, gabananimo taas oo, ma aragtay, beelweynta Ajuuraan oo, ma aragtay, qalalaas iyo hadalla fara badan ay ka keentay, oon annakana kasoo horjeedna, oon aan doonaynin inaan ku biirno senator, waayo senator wuxuu yahay waan soo aragnay. Senator ma doonayna, maxaa yeelay dad annaka, ma aragtay, ma naho dad oo, ma aragtay, oo minority ah ma naho, dad majority ahaan nahay. Kurahaynana waan isku hubnaa, almost 45,000 aan nahay. Walaalaheenna haddayna naceen, ay naga tageen, Ilaahay nagama tegin, waayo waxa waaye magaalaan degannahay, Dagoodiyaan u baahannahay, Ajuuraanaan u baahannahay, Dagoodiyaan u baahannahay, Ogaadeenaan u baahannahay, Koona Tire baan u baahannahay. Waxa nala degan magaalada dhammaalaan u baahannahay. Hii iyo hoola anagana aan u istaagna, ayakana noola istaagayn. Ma doonayne inaan oo, ma aragta, aan ku soo noqono gadaal gadaal aan u soo noqono ma rabno. Waxaan doonaynaa inaan gaabananimo aan u doono, aan gaabananimo aan u loolotano.
Leeyahay as a youth, waxaan leeyahay kursiga governor since 2013 ilaa laankan kursiga governor anaka maxaa noo diiday? Deputy waan aragnay, senator waan aragnay. Maxaan hor inaan uga soco noolu diida on gidaal noolu soo celina on senator noolu soo celina? As a youth, maanta nin youth oo Ajuuraan oo xafiisa gala kara ma lah, nin youth oo wax soo dhacsan karo Ajuuraan ma lah. Yaa tahay lagu dhahayo, wejigaada la fiirina. Marka heerkaasaytoo horta anagaa nii gaarsin. Maanta kuraha inaad jaabku noogu jiro haddaan diid lahayna, idinka heerkaas ma gaarteen. MP Axmed Cabdisalaan, inaad dhahda maaha senator aan qaadanaynaa. Hiyo ni maono yako, adaa iska leh maonigaas, laakiin ana kuguma raacsan. Adiga bu sisi ndo tumekuleta, adiga ba anagaa ku keenna, na sahi tunaweza kutoa as a youth. Dadka oo maaqanta anaga aan kuru urudno, u buuqno, meel aan uga dhacno, yaa maanta saan yeela. Maanta anaga youth yaa noo maqan, yaa noo maqan? Horta aan isweydin, yaa noo maqan?
Warkayga waa gaaban yahay. Waxaan ku raacsanay gabdhihii hadli, wiilasha hadli doonto aan ku raacsana. Cabdulaahi waxaas bilaabay 18 misho as meeshan ka bilaabay, 19 waa wadi. Nimankan ANC aa balaayo ku wada Ajuuraan gudihiisa, kuma raacsanin cawo iyo maalinba. Nin maqlaaba ma jiro. Cabdulaahi waa la dhisaa. Waana helaa. Turaabta intii joogtaas walaal u yahay, ayaas yahay, qabiilaysi ma jiro, ma jiro qabiilaysi. Dowlad loo dhan yahaan dhisaynaa reer Wajeerow oo erid walbana leh, Koona Tirib hataa waa qaybinaynaa wasiiriinta jagoodhinka dhanaan qayba idoo la og yaha kule la ridaa. Aniga tayda taas waay, bilcaamahan iyo wiilashaanaan raacsanahay.
Inta maanta dhacday waa arran aan ka xunnahay. Qabiil Lafween ee Wajeer magaalada la yidhaaha, miyi ii magaalo waxaa degan saddex lafood oo Lafween ah iyo cidda la yidhaaha Koona Tareeb oo qabiil kastoo iisa imaade, Muslim iyo gaalaa degan. Saddexda Lafween waa Ajuuraan, waa Dagoodiy, waa Ogaadeen. Countydan markii la baasmaraynay waxaa qorneed oo shicibkii Banaanka u baxa Wajaagaalsaa la fadhiistay. Anagaanoo reer baadiye ee labadii dharaaroo la fadhiyay waan tagay. Habka siisuu dhacaay, saddexda lafood saddexda ximan inay wareegto u qaataan aa qorneed. Saddexda lafood inay wareegto u qaataan, Corner Tribe ximanteeda ay lahaato, Bilcaan madax binaan ay ahaato. Intaasoo sheeyaa qorneed oo laga warrama meesha oo laba bere loo fadhiya. Waad cuni kartaan, cunu waa ay leedahay, waad dhaha kartaan, dhaha waa ay leedahay la dhaha Soomaali. Waxaa jirta xaqa aad leedahay in liis dulmo maaha. Dulun iyo isdulun iyo isdiriqsi Soomaalaanba una, laakiin waxaa kasii xun ninkii dantiisa garan waay. Muslim kalena hataa ma cambaaraynayna annaka, walaal fiyo ay naga yihiin, waa dadaan wax ka rabno, islaan kale ma haysan. Dhibka waxaa noo geysta waa ciddii uun isdhasho, ciddii isdhasho waay, meel kale nagalama imaadan. Annaka senator waana soo maro, haddaba lagu fadhiyaa. Mar aan diyaar u nahay senator ma jirto, senator diyaar uma nihin. Governor aan diyaar u nahay, governor aan diyaar u nahay inaan ku guulaysanana Ilaahay agtiis aan ka rajaynaynaa. Cabdallaahi waa governor, waa wiil geesi ah. Cabdallaahi waa wiil maanta Wajaar inta ku nool governornimo haddaa soo gala, waa wiil aan kala lamikaynaynin oo dadweynaha inaas oos isku wadi kara. Cabdallaahi ma aha nin xaaraan cun ah. Cabdallaahi waa nin muslun ah. Cabdallaahi ma aha xaq dadeed nin rabo. Weligiisnaas waxba ku siina, laakiin xaq dadeed ma rabo. Wixiis xaqa as leeyahay dadweynaha as leeyahayna waa siinaa, jidkiisaas u marana. Inta ku nool saddexda lafood, gaal iyo muslim, Corner Tribe, afartaas xibnood oo gaal iyo muslim kale intii kugu soo kordhiisanta ay kamid yihiin, xaqay leeyihiin waa nin garana.
Aga diyaar uma nihin senator, maraan diyaar u nahan ma jirto. Habeen senator ma rabno, maalin senator ma rabno, governor-aan diyaar u nahan. Senator haddaas qiimo leeyahay haddaanaasba Cabdullaahi ku jira.
Nacam.
Deputy governor-na waan aragne, senator waan aragne. Wajeer waxaa waaye saddex lafoodaa degan, sida gabdhahayna ay sheegeen. Saddexdii lafna waalid waa Ajuuraan, waa la yaqaanaa. Eji iyo Ajuuraan in la dhihi jiray waad aragteen, waada maqasheen. Hadda dadkan yaryaroo hadda aad maqlina, dadka waaweyn waa maqli. Wajeer waalidaan ku nahan, ma garanaysiin? Annaga governor waxaan ahayn ma rabno. Ninka tolka oo bahatigiis oo ma aragt Ilaahay meel gaaban ka sii aan wadanaa. Nin ma aragt xaaraan cun aan ahayn oo tolka miday oo tolki dhan u simanya oo tolki dhan aas ka dhashi, si gabdhahayna ay sheegayeen Ogaadeen aas ka dhashi, Dagoodii aas ka dhashi, Ajuuraan aas intaasoo jeer ku noqnoqdoos ka dhashi, wixiis raadiyana weligiis aas waynin, kaasaan wadanaa. Kaas waa kee? Cabdulaahi Kabreeta. Kabreeta toosha, Kabreeta toosha, Kabreeta yow, haddaad ii maqlays, waxaan ku leeyahay Ajuuraan intii buul ku jirtay, intii buuno jirtay, intii jaqaha ku jirta, kulli dhagahay taagaayeen. Governor Kabreeta ma la soo qaada la dhihayaa. Ma aragta borokayaasha ha ka nixin, hana gadaal u noqonin, waa lagula taagan yahay, garabkaadaa nahan, baadiyii beledaa lagaa yaqaanaa, warkaada dibid iyo dalka kulli governor Ajuuraan ma qaataa laga dhihayaa. Governor, governor moogii senator dhag uma dhigayn. Kii senator qaad adigaa meel kuwa waxaad siinays. Annaga governor-aan diyaar u nahan, Dagoodiyaan ka rabnaa, Ogaadeenaan ka rabnaa, waalidkii waddankana waa nahan. Isku xishooda safartan, governor waa Cabdulaahi Kabreeta.
Asalaamu calaykum. Waxaa hadlahayaa Dr. Cabdullaahi Ibraahim Cali oo senator Wajeer ah oo cidda Ajuuraan. Go'aan maanta oo sheegeen aan wax ka dhihi rabaa. Anigii odiga ciddii haddiin aho, go'aankii aniga waa uma dhergin, maadaama ciddii Ajuuraan badidoodii maalin hore markaan kulmini waxay yidhaahdeen annaka cid ahaan aan raadsano governor. Ciddii badi waa isku raacdi. Committeedii warka ugeeyaa layidhi, waana ugeeyey. Nasiib darro waxay ku dhacday marka meeshii sidii la rabay iyo looma dhaqanin. Marka committeediina hadda warkii qabiilkii waa ka hor imaatay ee senator ay sheegeen. Waxaan aniga nasiib waxaa weye hadda waa soo baxay, Nairobi aan joogaa, cawna safaraan leeyahay. Waxaan tolka dhihi lahay halis dejiyo, wax dhib ah ma leha. Waxay dhacay waa dhaceen. Anigii sheekada ka committeeda lama qabi. Insha Allahu markaan safarka kasoo naqto tolkaan usoo naqanaa, waa lisweydinaa.
War waxii hadday sidaan u dhaceen, adinkiina markii hore ood ifarteen inin governor raadino, committeediini iyo odayaalkiini dhalinyaradiini la baxdeenna ooy lasoo baxeen senator, tolka bedelkii la kala dili lahay oo lakala socon lahay waa inaa liisu imaadaa oo haddana la tashadaa. Marka aniga waxaan u sheegaa dadweynaha cidda oo beesha Ajuuraan inay waxba dhib weyn oo meeshii aan laga arkin. Waa markaan soo laabto insha Allahu kulan aan qalqaalin doonaa, waa laisu imaan doonaa. Annakii aan isweydino maxaa dantii seen waxyeelaynaa, ma go'aankayni hore yaan ku soconaynaa masi sheekadii committeedii yaan raacaynaa? Marka waa wax annaka noo taalo, waktigiina waa haynaa. Markaa ka bacdi meel walba oo tolweynihii ilaa Soomaalidii kaloo reer Wajeer oo dhanba waxaa way dhibkii waa jiraa, meel walba waa laisjiidi hayaa. Marka waxaan idinka codsanaa inay sheekadii loola aayaro, wax dhib ahna uu aan ka imaanin, go'aankiina iyo go'aanka dadweynaha shaqayna. Marka haddii kala soconona dan nooga ma jirto. Waxaan tolkii ka codsanaa inay waktigaa la siiyo oon idin soo naqto oon isweydino jidkiin mari laheenna markaasaan maraynaa annagoo mid ah. Haddaynoo ansaxi waaydo haddana meeshii tolkii jeceliyo oo tolkii u badan yihi yaan haddana maraynaa. Intaas iyo nabadgelya.
Mheshimiwa, maxaa keeni karaa in guddiga committeegii lala baxay ay dabamaraan rabitaankii tolka?
Wallaahi waxyaalo badanaa iska jiraa. Waxaan soo ogaaday oo haddana ii caddaatay inay annaka cid ahaan kaligayna un oo sheekada oon an wadin. Waa siyaaseen, dad badanna wax waa rabaan. Marka gacamo kale oo geeso kale ka imaaday oo annaka dhexdayna aan ka ahayn aan ugu dhex jiri kiina waa cadda hadda banaanka ay taallaa. Haba dhacdo taana nin oon ku eedeyna ma leh, maadaama adigii hawiile haddaad taho meel walba adigana in maxaa la yidhaahaa tolkii ood soo jiidato waa ku jirtaa. Laakiin waxyaalaha qaar oo meesha ka dhacay ani ahaan binafsi ahaan kuma faraxsani. Waxyaalaha oon tolka inin kala tashado ubaahana waa ku ah. Marka Nurdiin waxaa wey meeshii waa dad kali aan ugu dhex jiri iyo annaga kaligayna iyo aqligayna ma isticmaalin. Dhibkaana waa jiraa, siyaasoo dhanna waa iska jirtaa, cid walbana waa qabtaa, laakiin taana waxba ma aha. Taladii una aan weyneysanaynaa, ciddii markaan isku noqonon waa heshiinaynaa, saasaan qabaa insha Allah.